Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, maantoo ah maalin Arbaco ah, bisha February 25, 2026, waafaqsan hijriga 8 Ramadaan 1447, 1447. Waxa aan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya ognahay khilaafka baahan see kala dhex galay maamul goboleedada iyo dowladda. Waxaan ognahay dagaalada, abaaraha, waxaasoo dhan. Waxaan rabaa ummadda barnaamijka ka dhegaysanaysa inaynu noqono dad caaqil ah oo caqli leh, oo maanta Ilaahay ina siiyey nimco, nicmatul Islaam, inaynu ka faa'iidaysano ay tahay inaan bal xadiis gaaban arrimaha socda idinku tuso iyo dhibaatada ka dhalanaysa marka dadku waxa uu sameeyo. Xadiiskan waa xadiis saxiixa oo Jaamicu Saqiirka Albani ku yaala, waa safxadda 6717. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa shan waxyaalood dadku ma sameeyaan buu nebigu yidhi, ilaa shan baa ku dhaca. Shan waxyaalood dadku ma sameeyaan ilaa shan waxyaalood baa ku dhaca. Waxa ugu horreeya ay tahay ballan ma wada galaan. Iminka maamul goboleedada iyo dowladda federaalka iyo dadku waxay wada galeen ballan. Ballantii cidda ka baxda, nebigu wuxuu leeyahy, sallad Allaahu, Ilaahay cadow buu ku sallidaa, ama dad kaloo gaalaba ha la galaan, ama iyagaa laysku sallidaayo, iyaga ayaa cadow isku noqda oo isdila oo isdhibaateeya, ama cadow buu Ilaahay ku sallidaa. Xadiisku saasuu leeyahy. Ballantu mar walba in la fuliyo wey. Waa waxyaalaha maanta aad arkaysaan khilaafka baahsani ka taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynihii lagu haysto ballantiibaad ka baxday, ay leeyihiin annagu weli waasan. Marka waxa inoogu wacan waxaan oo dhan waa ballantaa laga baxayo. Midda labaadi waa maxay? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku yidhi iskuma xakumaan. Eg, dadku wuxuu raadinayaa constitution oo la leeyahay constitutionkii hore ee jiray Garowe 1, Garowe 2, Xasan annaga iyo Xamsa mid kale oonu samaynay baan wax ka bedela leeyahay. Maxaa inoo yaalla? Shareecadii kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Nebigu wuxuu leeyahay wamaa xakamuu, dadku iskuma xakumaan, biqayri maa ansala Allah, inagoo dad muslimiin ah, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada, ilaa fashaa fiihum alfaqri buu nebigu yidhi. Adduunyada laynoo baryeertamaya, iyo inkiiba inoo dhex joogay guryaheennii, oonu arkayna meel walba hay-adaa taagan. Waxaasi maxay ka dhasheen? Xukunkii islaamkii inagoo muslimiina ayaynaan rabin, walow shareecada la ogol yahay in xukunkan kaley dadku samaysteen hadday faa'iido u leedahay, laakiin marka sidan oo kale ay tahay ee xukunkii khilaafkaasi taagan yahay, maxaa looga dhex waayay dadkaa baarlamanka fadhiya lagu leeyahay dad wadaadiya cid walba le, war waxaan bay naga daaya Xasan iyo Deni iyo ragga kale madaxdoo dhan oo kitaabka Qur-aanku iyo sunnada maynu isku xakunno? Maxaa looga waayey? Nabigu wuxuu yihi wamaa xakamuu biqayri maa ansala Allah fashaa fiihim alfaqri. Faqriga ayaa bata. Waynaga arkayna mar walba waxa laynagu gumaysanayaa oo aad arkaysaan waa waxoogaaga yara layna siinayo. Nebigu sal Allahu alayh wasalam isla ta saddexaad wuxuu ku yidhi oo uu sheegay oo uu yidhi dadku, walaalayaal, xumaanta iyo fasiqa iyo fasahaadka iyo waxa xun oo dhan ma soo daahiraan. Waad arkaysaan gabdhihii oon xijaabnayn, waad arkaysaan khamrigii, waad arkaysaan sinadii. Maanta marka laga sheekeeyo meelo badan oo Soomaaliya ama carada dhulkeega ma bataan buu yidhi nebigu arrimaha iyaga ay xumaantii, oo weliba ma soo daahirsadaan. Waxaa ku dhaca buu nebigu yidhi maxay? Cudurro aan la garanaynba riwaayad kale ahayd. Midna waxay mowtal qaflaha ayaa bato oo qofkii oo kaa dhaqaaquba le uu dhintay. Waa ta saddexaad. Ta afraad, dadku baa la yidhi miisaanka ama khiyaamo lama yimaadaan.
Ilaa iyo manac waxay manciyaan oo ay dadka ka manciyaan nabaadkii dhulka ka soo baxaya sannada, buu nebigu yidhi. Waxa kale uu nebigu yidhi: wamaa manacuu. Dadka sakada, dadka baayac musharkii maanta Soomaalida aad buu fara badan yahay. Waxay ahayd sakada waktigii loogu talagalay inay iskaga dhiibaan maamulada oo ay u dhiibaan. Ilaa iyo sidaa ma sameeyaan, waxaa laga xabisaa madarka. Shantaa waxyaalood maanta intaba waynu arkaynaa, way jiraan, laakiin maxaa la inoo muuqata? Waxaa inoo muuqata waxyaalaha inagu aan doonayno, innaga oo dad muslime ah. Waxaana loo baahay dadka muslimiintu in ay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada fahmaan oo ay ku dhaqmaan. Ilaahayna had iyo jeer wuxuu la hadlaa dadka caqliga leh, lama hadlo dadka damiinka ah. Ilaahay dadka caqliga leh had iyo jeer tusaale qurux badan u bixiya. Dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, waxa aan halkan ka daawataan Somaliland. Bal markii uu mucaaridka ahaa madaxweynaha halkan joogay iyo wasiirka madaxtooyadu hadaladii uu ku hadlayay nala daawada barnaamijka Gufaace Soomaali Kale TV.
Aynu noolahay tahayba raggii kibre ee Qadaafi iyo halkii laga soo saaray iyo godkii laga soo saaray waa la ogaa. War waxaan leenahay kibirka iska daaya oo dadka xornimadooda iyo ha ihaanaysanina, ha isku dayina dadka inaydun hanjabisaan oo ihaanaysaan oo addoommo ka dhigtaan. Ilaahay bay addoommo u yihiin oo cid kale addoommo uma noqonayaan. Khaladkiinay sheegayaan, ceebtiinay sheegayaan, qaladkiinay sheegayaan, xaqa dastuurku siiyey ah inay hadlaan ayay hadlayaan. Waxa la yaala waxa ku samayn kartaana oo hadalkaaga ku joojin kartaana ma jirto. Bushaare waxay symbol u tahay xornimada Somaliland, waxay symbol u tahay hablaha Somaliland ee mikrofoonka qaatay ee diiday in hankooda la jabiyo, ee diiday inay baqdaan.
Haddii markaad fursad hesho aad caalamkii kula hadasho, ay mushkiladda ugu weynee ku hortaagan noqoto maxaad hebel u xidhay, maxaad hebel kale u xidhay, maxaad hebel kale u xidhay, waxa weeyaan runtii waa ayaan daro. Xadhigu xal maaha nimanka.
Radio Boran wuxuu leeyahay dadkii ahaa dhibaateyn jiray dadka ee uu ka mid ahaa ninkii Qadaafi la odhan jiray iyo raggii kale, in tacadiga dadka laga daayo, in dhibaatada laga daayo. Maanta maxay taagan tahay markaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yajrimanakum shana'aanu qowm anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrab. Cadho cidaad u qabtaan cadaaladda ha uga tegina. Waxaan ognahay oo aad ila daawanaysaa nin sheekha oo ka warramaya Ciro in loo tago laleeyahay heshiiskan ka baxa, heshiiskan ka noqda, wuuna dhegaystay. Maanta waxaad arkaysaan gabadh Goosha la yidhaah oo lagu xidhayo heshiiskii aan qaadanay ee dhibta annaga khilaafka noo geliyey. Waxaad arkaysaa kuwo kale oo hayb ahaan loo haybsanayo ood barnaamijka ku daawan doontaan ood arki doontaan. Waxaasoo dhani maxay tahay? Waa dulmi. Kelmadda dulmi waa xadgudub iyo gardarro. Waxay Somaliland maanta shir la galeen odayadii ahaa odayada dhaqanka beesha Gadabuursi. Waxaad ogaataan dadku odayadan in badan aad arkaysaan iyo waxaana waxay gelayaan in odayadan waxaan odayo Somaliland ah oo in badan ku dhex jiray oo nabadda jecel oo wanaagga jira. Ciro intuu iska dhaafay ayaa wuxuu sameeyey dulmiga, carruurtoodii buu laayay. Faleeg markuu ninku dulmi kugu sameeyey, waxaa loo baahaya inaad tashatood go'aan qaadato. Odayadii haddana Hargeysay ugu tageen, way u yimaadeen. Wasiirkii daakhiliga wuxuu sheegay labadii beelood ee ahaa Ciisi iyo Gadabuursi in Gadabuursigu ballantii lala dheeray nabadgelyada inuu jabiyey. Haddana way u tegeenoo raaligelin bay weydiisteen. Waxay ku tusaysaa na'iifnimada jirta iyo dadku halka uu taagan yahay inay u muuqatuun danaha iyagu ay wataane, cirdigii iyo sharaftii dadku lahaa iyo maqaamkii iyo waa wuxuu nebigu inagu yidhi: sayaatii sanawaat alkhudaacaat buu nebigu yidhi. Waxaa iman doona sanado fara badan. Ninka beenaalaha runle, ninka khaayinkaana aamin. Ninka aan u soconay waa rubaydiya. Waxa soo gelaya salaadiinta, waxa soo gelaya madaxda, waxa soo gelaya nin kasta oo maamulkaa iyo umuuraha u cararayo dadka inuu afduubta raba. Waxaad arkaysaan iyadoo laleeyahay saddex reer saddex nin baa u ah. Maxay ma umuurtii dadka ka dhexaysay bay saddex nin madax ka yihiin oo Gadabuurso dhan baa saddex nin dhegaysanaya. Alaysa minkum rajulun rashiid?
Fikirka saddexda dharaar waa in la baabiiyo wey, waxba kama jiraan in taladana la ballaadhiyo siduu Ilaahay noo sheegay, u yidhi shuuraa baynahum. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaan ummadda Soomaaliyeed u baqaynaa in xaqa loo soo noqdo. Kuwan ummadda dulmiga ku haya ee Somalilandna heshiiskan inay ka noqdaan faa'iida uguma jirtee. Sanadna ma yimaada buu yidhi, sanadkaasi sanad ka sii shar badan ma yimaada buu yidhi. Waxaa la islahaa Cero Muusuu ka wanaagsanaan doonaa, laakiin way kasii darto oo xaalka nabadgelyadu reer reer u dowladeeya ma jira ee waa inay dadku nin walba gacantiisa iyo nabadgelyadiisa ilaashado. Maamulada jira, maamul walba wuxuu rabaa dadka inuu afduubto. Waa waxaanuu Nebigu inooga digayo, waa waxa la inooga digaya la dulmiyaya dadka. Haddaba ummadda barnaamijka meel walba ka dambaysa, waxa wanaagsan dadku inuu mid ahaado oo midnimada ku dadaalo. Laakiin Soomaalinimadii maxay noqotay? Soomaalinimadu waxay gashay xeer munaafaqayn, kuwii wada joogay baad arkaysaan. Marka xaaladda Soomaali maanta Ilaahay un in loo baryo wey. Waxaad arkaysa Soomaalidu Taraamo xalay ka hadlaya siduu ula hadlay, waxaa laga yaaba dad badan inuu ka cadhoonayo, laakiin waxaad ogaataa qaar adiga kaa midii waxaynay sameeyeen kuwa adiga kula midii. Marka la yidhahdo Soomaaliya waxaa samaysa, qofku wuu cadhoonaya. Waa dulmi iyo dulmi gargaar. Hadallada dadku waa inaad garta waxa lagaaga garyayahay inaad garan karto wey. Dadkoo dhani ma wada xuma, haddana kuwa adiga kaa mid ah ayaa waxaan lagugu ceebaynaya sameeyey. Waana wax caddayma leh, waa la wada caayay. Ciddii la waraysay oo dhan markay tiri Soomaalida waxaan samaysay, maanta nin walba wuu cadhoonaya. War waxaasi diintu ma taqaano xaquya. Ilaahay wuxuu leey waidaa qultum, cadaaladda ku hadla markaad hadlaysaan. Dhammaan dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waa anigoo tafaqatiraha Somaliland, waa anigoo tafaqatiraha Somali Kaden TV and Radio Boname, Xaamid Suldaan Cali Cilmi. Intaynu hawada mar kale kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.